Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta u badan dadku waxay ka cawdaan markay internetka isticmaalayaan ee ay ku shubtaan prepaidadooda internet ahaan, waxa dhacda internetku inuu kaa go'o. Laakiin bedelkeeda lacagtii ku hadalka ahayd ee kuugu jirtay in ay haddana raacdo, oo adigoo in lacagtii internetka markay dhamaatay aan ka warqabin inay dhamaatay, haddana lacagtaadii prepaidka internet ahaan ay u raacday oo isticmaashaa. Haddaba arrintaa si aad u xalliso ayaan muuqaalkan gudihiisa kugu guda tusi doonaa, oo macnaha lacagtaada internetkiina internet ahaan u noqoto, internet ugu ekaato, lacagtaadii prepaidkiina prepaid ahaan u ekaato, oo haddii internetka uu go'o lacagtaada prepaidka ayna waxba ka goyin oo internetkusu isku xidho ayaan muuqaalkan kuu guda bari doonaa, kuu guda tusi doonaana. Haddaba saaxiibayaal, qeybta commentiga faalladaada kusoo qor inta views muuqaalku marayay markii aad muuqaalkan furtay. Commentigu waad dhiibataa, qeyb ayay ka qaadanaysaa muuqaalkan inuu meel fog gaaro. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-kana sameeya. Waa hagaag. Saynu haddaba saaxiibayaal u samayno inaynu u kala reebno internetka iyo prepaidka, waxaynu garaacaynaa *409#. Kabacdi okay ayaad siinaysaa. Sidan markaad okay u siiso, waxaa kuu soo baxaya saddex shay. Labada shay ee ugu horeeya waa inaad internetkii prepaidkii ka joojiso, midna waa inaad u ogolaatay inaad ku furto. Haddaba inagu maadaama aynu rabno inaynu kala saarno internetkii iyo prepaidkii, oo prepaidkii aynu gaar u xidhanno, lambar 1 ayaynu dooranaynaa. Kabacdi send ayaynu siinaynaa. Sidan ayaynu ugu guuleysanay dalabkeenii, oo waxa weeye internetkii haddii kadib gaar buu ahaanayaa. Mar walbo internetku go'aana, prepaidka lacagtii aad ku shubatay ma loo gudbi doono oo ma isticmaali doontid.